Maxamed Siyaad Barre, jannada lagu fogeeyo, waan kuu warramayaa, waayahay uuni dheh. In dhashii Soomaaliyeed reefal ku cayaara cidi ma kuu sheegtay? Inuu ninba gobol goostay cidi ma kuu sheegtay? Inuu ninba caalan seexday cidi ma kuu sheegtay?
Nimanka ninkaas masaakiinkaa saas u dhigay, 20 jirka, mustaqbalkiisa iyo dadnimadiisa iyo noloshiisa saas u dhaawacay, ee lugya gacan isdhaafa ka gooyey.
Markab weynin badan oo baari doono shidaalka ku jiro badda Soomaaliya ayuu Turkiga soo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaalibka, waxaad rajeyna adigu caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga. Muuqaalkan la yaab kale waxaa ka dhigay adigoo cidna uga feen inuu wadaag waaya. Muuqaalkan waa xubinteena TikTok, maxaa ka socdo ama maxaa lagu hadalhayaa? Waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob, laakiin waxaa ugu weyn qodobka ah hooyadan Soomaaliyeed ee loo daatay, isla markaasina si xun loo aflagaadeeyey. Haddaba hooyadan maxay muteysatay, iyo weliba Soomaaliya oo markii u horreysay shidaal laga baari doono, iyo weliba muuqaal xanuun badan oo nin dhalinyaraha Soomaaliyeed ku dhacday oo baraha bulshada qabsaday oo xitaa ajaanibtii si la yaab leh uga falceliyeen. Ka waran haddii lug iyo gacan isdhaaf lagaa jaro? Qofkaasi adduun iyo aakhiraba ma isxaan ayuu ku hayaa? Waa may. Waxaan ku bilaabaya horta qodobka hore. Soomaali maanta qabyaaladooda iyo isnaceybkooda wuxuu gaaray ambaba uu marayaa in mataqaanaa la aflagaadeeyo qof dhintay mar hore oo mataqaanaa mar hore la aas. Hooyo Soomaaliyeed ayaa commentiga si xun lagu aflagaadeeyey oo xitaa loo hanjabay oo loo dhahay Muqdisho sheeg xaafadda ka deganta, kadib markii ay u duceysay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Hooyadan wax kale looma qabsan, waxaa loo qabsaday keliya maxaa ugu duceysay. Haddaba saa u fiirina marka ducada u duceysa waa daawan.
Maxamed Siyaad Barre, jannada lagu fogeeyo, waan kuu warramayaa, waayahay uuni dheh. War in caafimaadkaa dambayn cidi ma kuu sheegta? Inaan dabadaa caana la dhamin cidi ma kuu sheegta? In dhashii Soomaaliyeed reefal ku cayaara cidi ma kuu sheegta? Inuu ninba gobol goostay cidi ma kuu sheegta? Inuu ninba caalan seexday cidi ma kuu sheegta? Inuu madaxweynuhu 50 gaadhay cidi ma kuu sheegta? Nin walowba tuuladaadii 10 calan.
Muuqaalka hooyada markii lasoo dhigay, dadna alxamdulilah dheheen, aamiina dheheen, dadna waxaa waaye kasoo horjeestay. Waxay dheheenba, haw aada ugu ducey kartaa Maxamed Siyaad Barre? Horta qofka muslimka hadduu dhinto waajib waa in loo duceeyo, yacni qabyaalada iska daaya. Qof kasta oo dhinto, xitaa haddaa marka hore qofkaas qabiil aa ku diidanayd, hadduu marba qofkaas adduunka uu ka tago, waxaa waaye inaad u duceysid, aad dhahdid Allow kuu naxariiso, wax ka wanaagsan malaan. Taas ayaana ah tan wanaaga ah oo ku farayso mataqaanaa wadada toosan kugu aadinayso. Commentiga marka wiilkan waxa uu soo qoray: "Hooyo, wax aad u duceysa miyaa weyse?" Subxaan Allah. Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Waa iska nuucan nuucii la gumaysan jira waaye." Bismillaah. Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Walaa wax aa ku tilmaamo ma aqaan, balse qof waayeel ah inay tahay gaa badbaadaysaa." Gabadhan kale waxa ay soo qortay: "Hooyo sharafle waa noqon lahayd, laakiin dhiiqaa ku jirtaa." Horta Soomaaliya mid idin sheego, qabyaalada aa ku ekaano kuwa nool, laakiin kuwa dhintay yaana qabyaaladin. Qofka hadduu marba kaa tago oo mataqaanaa oo dhinto, inaad kusii dhegnaatid waa qalad. Ya Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, wax badanna waa hagaaji oo maanta dowladda Soomaaliya kama dambeyn Siyaad Barre. Maanta waa ujeedi, waa is dhameynaynaa, awood ma lihin. Xilligaasi awoodda Africa Soomaaliya ahayd, maantana waxaa joognaa heer maamul goboleed iyo balaayo iyo qabiil iyo aa joognaa. Xitaa haddaa leedahay xataa wuxuu qaldo, waxaa ku ilowdaa xukunkiisa markuu joogay dalka sidoo u fiicnaa iyo awoodda la lahaa. Addis Ababa ayaa saacadeer ku qabsan gaarta. Marka taas ogaada. Laakiin hooyada maskiinta ah waa barakacyaasha la xataa hooyada qaybta barakacyaasha ku jirta. Hooyada maskiinta iyadaa garab u baahane, iska daaya, ha ku dambaabin. Waxyaabaha qaar waxaa inaa ku dambaabid maaha. Qodob kale taa fiirino, muuqaalkan aa ujeedaan halkaan ku xanuujinaya waa nin dhalinyaro ah oo laga jaray lug iyo gacan isdhaaf ah.
Nimanka ninkaas masaakiinkaa saas u dhigay, 20 jirka, mustaqbalkiisa iyo dadnimadiisa iyo noloshiisa saas u dhaawacay, ee lugya gacan isdhaafa ka gooyey, waxay ku leeyihiin diin baan wadnaa, dad baan arxan u samayhaynaa, xaqan ka hadlaynaa, dadaan u fiicannahay, shacabaan u danayhaynay ku leeyihiin. War waa 20 jir, waa xilligii dhammaada nolosha ugu fiicneed ay noloshiisa hoos u dhigeen. Ilaahayo xalinkeena idinku dhaariye, asaa dadku fiirsana. War maxaa ka fiirsanaysiin facinkeeri?
Maxaa ka fiirsanaysa noocaan waxa u yaal?
Adduunkaan ujeedid horta, qof hadduu marba kaa gooyo lugay gacan, qofkaasi wax abaala kuuma hayo. Ninkan wuu iska shaqaysan lahaa hadda, yani dadkaas la mid noqon lahaa, nin shaqaysto magaaladiisa maru ahaa lahaa, laakiin lug iyo gacan oo saa isdhaaf u hadiiba lagaa gooyo, maxay ku taraysaa? Maxaa ku tarayso? Muuqaalkiisa ninkan ajaaniba xataa comment kasoo bixin oo ooyeen. Hadda waa dad ajaaniba ayaa aad iyo aad uga naxay. Waxay dhaheen, "Subxaan Allah, iyo waryaa saan u galay ninkan dhalinyarada ah." Allaha u booga dhagay. Kolley Ilaahay u awoodaa inuu ninkan isla imikaba oo usoo celiyo lugtiisa iyo gacantiisa, ummadaasina oo kala mid dhigo. Isagana waxaa leeyahay niyada kheyr u sheeg. Mar walba wax uusan Alle kuu qadarin, walaalkii, kuguma dhacayso. Ilaahayna xubnaha kaa maqan Allaha kuu soo celiyo. Qodobada ugu dambeeya marka aadno waa muuqaal ku saabsan Soomaaliya oo markii ugu horeysay shidaal laga qodi rabo. Farxad waay, laakiin waxaa dhihi lahaa hortada nabad ha la helo. Shidaalka inta la qodo, goobaha shidaalku la qarxiyaan ugu filan, dalkana waa gubanaa. Marka Turkiga wuxuu soo diri rabaa markab, shidaalka la baari rabaa. Dadkana ku farxeen, ana xataa ku farxa oo ku faraxsanahay, laakiin nabadda hortooda iyo midnimada ka horeyso. Waxay la daawatiin Turkiga qaabka hore shidaalkaas inuu u qodo. Muuqaal yar Somali Cowboy, wiilka wadaniga noo soo diyaariyey, koobka kafee soo shubo. Marka muuqaalka isdaado qayd commentiga, bal waxaa kale wadaag.
Markab weynin badan oo baari doono shidaalka ku jiro badda Soomaaliya ayuu Turkiga soo diray. Waxaa rabaa inaan idiin faahfaahiyo tallaabooyinka hore loo qaaday iyo tallaabooyinka hadda xigo iyo shidaalkan Soomaaliya ku jiro horta waa imisa markii dalalka kale lala barbar dhigo, meeqo waaye kheyraadkeena, kheyraadka baddeena ku jiro. Idinkaa yaabi doontiin oo marka hore muuqaalkan bal ila daawo in kooban.
No one knows how much oil lies off Somalia's coastline, but some industry experts estimate the figure at 110 billion barrels. Unlike these oil fields off Kenya, Somalia's reserves are largely untapped.
Waay sida maqlaysaan, wariyaha wuxuu ku leeyahay 110 bilyan oo barrels, fuustooyinka shidaalka ah markii fuusto aan loo dhigo, 110 bilyan oo idinku soo celinaa, 110 bilyan oo barrel ayaa badda Soomaaliya laga helaa. Dad badan isweydiinayo, dhallinyarada aan shidaalka iyo arrimahan iyo waxaan waxba ka baranin, maxaa laga wadaa 110 bilyan oo barrels? Sida ugu fudud aan idinku sharxi karaa waxay tahay isbarbardhigaa sameynayna. Aan soo qaadano Libiya. Libiya maxaa ku taqaanaa ereyga dalka Libiya? Waagii uu Qadaafi joogay, Ilaah u naxariisto madaxweyne Qadaafi, dalka Libiya waxyaabaha uu ku faano ka taajiray oo dalkaas qasriye fara badan looga dhisay waa shidaalka, soo maaha? Shidaalka ayaga ku jiro iyo kan Soomaaliya ku jiro, kan Soomaaliya ku jira badan haddaa ku dhaho ka waran, weliba zaa'id u badan. Libiya waxaa laga helay markii baaris lagu sameeyey 48 bilyan oo barrels ah. Fiiriya, xisaabta waa taqaaniin. Soomaalina waxaa laga helay 110 bilyan. 48 iyo 110 bilyan meeqaa u dhexeysa oo ah ka sarreynaa? Waaya, Libiya anagaa ka taajirsan. Xaggii ugu riix. Nigeria ku saarta. Nigeria Obasanjo wuu ku faani jiray, sidaa ogeedeen, way ku faanaa Nigeriaanka, shidaalaa naga buuxo, qaniyana waan run. Hadda Afrika marka la fiiriyo wadamada ugu qanisan, nasiib xumo annaga meesha ugu fakhrisan, baahi, gaajo, fakhri, dulli, meel xun ina geen, argagixis, wax walbay nagu sheegaan. Nigeria shanta dale ugu sareyso qaniga Afrika ayay ku jirtaa. Maxay ku gashay? Waa shidaalkaas. Yaabkan ila dhegeysta. Nigeria dhanba shidaalka baddooda laga helay waa 38 bilyan oo barrel waay. Dhalinyaro, ma maqlaysin? Dhagahan fura, nimanyow, dhagaha fura. 40, 38 bilyan ayaa laga helay ayagoo dhanba Nigeriankan. Soomaalina waa 110 bilyan. Kala jar, meeqaa ka sarreynaa? Xagga igu riix. Wariyaha hadalkiisa aa maqlayseen, adi idima lihi. Wariyaha ku dhahay hadda aa maqlayseen, idin fasaxay, 110 bilyan oo fuusto ah kama yarow ku dhahay kheyraadka crude oil iyo gaaska Soomaaliya baddeeda laga helo. War ya Ilaahay yaqaan, ya Ilaahay yaqaan. Meed socdo, tabar aan lahayn, caqli aan lahayn, laandheere isku maleeyo, dulli dullay dhalay ah oo hantidaas ku dul fadhiyo, waxba aanan fahmaynin ayaan ahay walaahi. Nacallaa qabyaalad ku yaala iyo qurunkooda iyo dulligooda cad nacal u dhashay. Raalli ahaada, walaahi, walaahi dad ay dhahay ka har ergaas, walaahi inaanan ka harin ilaa aa ka midoodaan, calanka Soomaaliya aa qaadataan, dullinimada aa ka baxdaan. Wallaahi bilah waa wadaaya cayda iyo karbaashka. Waaya, ka gudub. Nimayo, Turkiga sahminuu sameeyey horta. Hadda ka hor sahmin ka sameeyey badda Soomaaliya. Isla sahmintaas waxaa sameeyey kii Maraykan ahaa iyo kuwaan Yurub way sameeyeen ayagana. Way fahantaa umaleyna ilaan waxay haystaan agabka loogu talagalay shidaalka in lagu baaro. Turkiga Sababta hadda keentay horta inuu shidaalka Soomaaliya baaro, afaareen soo fargashtaa idiin sheegaa. Ilaan asaga dhanba maraakiibtan shidaalka sahmiso mar dhow wuu sameeyey. 15 sano ka hor luuba sameeyeyba maraakiibtan waaweyn uu hadda noo soo dirayo oo shidaalka lagu baarayo. Intaas maiga heesaa? Maraykan markuu shidaalka Soomaaliya baaray, gacantuu madaxa saartay, wuu soo cararay, dalkaanu dib ugu soo laabtay. Aagaas Jabuuti ayuu saldhig aan caadi ahayn Maraykan ka samaystay, oo barnaamijka beenbeenta ah uu yahay argagixisaa la dagaalamaa, laakiin badda Indian Ocean iyo baddan Cas uu kheyraad fara badan ka buuxo ayuu ninkaas indhaha ku haya. Shiinaasa isla markii jookada ku fahmay. Shiina wuxuu samaystay saldhigga ugu weyn ebid uu Shiinaas ka samaysto markii laga soo baxo dalka Shiinaha, militariga Shiinaha dalkiisa. Dalka aanan ahayn oo military uu soo dhigtay waa Jabuuti. War intaas ma iga haysaan? Fahma, waxaan ma ahan Al-Shabaab Maraykana sameeyey. Waxaan idink fiiri bish Al-Shabaab iyo Alqaacida lala dagaalamaa iyo boojo waaye. Adduunkan waxaa lagu dagaalamaa kheyraadka baddaa lagu dagaalamaa. Soomaaliya anaga waxaanan fahmin ayuu adduunka fahmay. Maxaa kalifay? Caqligeena liito, qabyaalad iyo balaayo iyo meel xunaan yaalnaa. Almuhim, Turkiga laba tallaabo hadda qaaday. Tallaabada koowaad waxay ahayd inuu laysan ka gato dowladda Soomaaliya, laysan ogolaasho in loo ogolaado inuu baddaan sahmiyo. Ko taas way dhacday. Sahmintii kuu soo hartay waxaa loo yaqaana preliminary survey. Turkiga wuu sameeyey goor hore preliminary surveygaas, mar horuu sameeyey. Wuxuu soo ogaaday Soomaaliya inay meel, bismillaahi raxmaan raxiim, Sacuudi Arabia iyo fiiri had tusaale insina qoladan loo yaqaano United Arab Emirate, Imaaraadka Carabta aad dhahdaan, oo anigana wareeriyey, siyaasiyiinteena kala gato, bahashaas ka daboodo. Bahashaas waa la caabudaa. Imaaraadka Carabta siyaasiyiinteena waa caabudaan. Lacag waxaa ahayn ma wato. Lacagtaas muxuu ku sameeyey mataqaanaa? Imaaraadka Carabta shidaalka dalkooda ku jiro ka sameeyey, wuu ka soo faagtay, wuu ka taajiyey. Shidaalka dalkooda ku jiro waa imis? Adi isweydii. Kan Soomaaliya ku jirana waa imis? Kan Soomaaliya waaba ogeedeen, hadda idin sheegay, 110 bilyan oo barrel waay. Kan Imaaraadka Carabta laga helay waa 95 bilyan oo barrel. Waryaa badan, annagaa ka badan. Imaaraadka Carabta na kala gato, na laaluusho, lacagta naga dawado, dabada aa u dhaqno siyaasiyiinteena ee markastay arkaanba indhaha ay xidhaan, ay saas dhahaan. Waxaa waaye annaga ayaa ka badan shidaalka baddeena ku jiro, oo haddaa annaga la soo baxno iyaga dhanaaba gadan karnaaba. War intaas keliya maa ili fahmi weysen? Maxaa xiga marka? Tallaabooyinka xigo maxay tahay? Turkiga laba tallaaba xigto, laba tallaabo, laba tallaabo hore u sameeyey, afar tallaabo waa waxaan. Laba tallaabo hore u sameeyey, laysankii uu gatay, sahminta wuu sameeyey. Soomaaliya inay saas ka tahay shidaal Turkiga wuu soo ogaaday. Ma noo sheegaya anaga. Baarlamaankiisu wuu u sheegay, wasiiradiisu wuu u sheegay, anaga nooma sheegaya. Xitaa Xasan Sheekh waa laga qariyey. 110 bilyan oo barrel iyo in ka badan saliidda iyo crude oilka waxaa kasii daran kheyraadka kale iyo kalluunka, waxaas baddeena iska buuxo ayaa kasii. Waraa Itoobiyaanka bilaash muu noogu soo fafakanaya kula tahay? Itoobiyaanka bilaash muu noogu soo fafakanaya? Duliga duliga dhalay. Almuhim, laba tallaabaa dhiman. Tallaabada hadda Turkiga uu qaadayo waxay tahay inuu drilling operation wax loo yaqaano, qodista inuu sameeyo. Qodista markuu sameeyo kadib waxaa la sameynayaa filterkii Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 10 dekedood in laga sameeyo, maxaa yeelay shidaalka la qodi doono ayaa aad u tiro badan. Marka 10 dekedood in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Kuwaan maamul qabiileedyadan Itoobiyaanka dabadhilifku u ah aana wareeriyey oo processkan oo dhan diidan. Shirkii hadda ka dhacay magaalada Muqdisho arrinkan waa lagu soo hadal qaaday. Waxaa la yidhi: "Waraa taajiriina noqonaysid, waraa aawey, aawey kii Hirshabeelle, lacagtaasa kugu soo aadayso. Kii kale aawey, intaas kugu soo aadayso. Kii kale aawey, intaas kugu soo aadayso." War waa laga shiri shidaalka. Su-aashiis weydiinta mudana marka waxay tahay: intee qaadan doontaa oo muddo ah? Aniga waxaa isleeyahay sanad, 2 sano ilaa 5 sano gudaheeda, hadduu Ilaah yidhahdo.